Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaa xubinta barnaamijka gaarka ah ee warkeena subaxnimo, galabnimo, habeennimo, hadba ka idin tahay. Barnaamijkeena kana maanta waxaa inoogu martay ah Fadxi Axmed Abshir oo ah agaasimaha guud ee kanaalka 123 Soomaali. Waxaanu si toos ugu jira khadka Skype-ka. Fadxi, may maqlaysaa walaalo? Kusoo dhawow barnaamijka. Waan dhawahay walaalo, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, muddooyinkii u dambeeyey, muddaha tambil iyo jarjara kamaad soo muuqan kanaalka 123 Soomaali. Maxaa dhacay? Maxaase ku haleelay? Maxaase sababay walaalo inaad kasoo muuqan weydo? Wallaahi walaal Fadxi, run ahaantii muddada aan ka maqnaa kanaalka howlo dhowr ah ayaabaan gacanta ku hayay oo ay ugu muhiimsanaayeen walaalo, aniga oo safar u baxaya, sidoo kale anigoo gabagabeynayay heerkii koowaad ee jaamacadda, runtiina qoraya buuggii thesiska lagu qalin jebinayay. Arrimaha dhowrka ah iyo runtii sidoo kale dee nin weynama mashquul ah ayaabaan kanaalka kaga maqnaa. Insha Allah biidnillahi kariim se laakiin wixii dambe boodhka ayaanu iska jafeynaa. Gartay, maxaad leedahay asxaabtii oo in badanna soo kaa weydiisay, warsanaysayna bal halka ninkan odayga ahi ka dhacay? Wallaahi walaal, aad baan ugu mahadnaqayaa asxaabta fardi fardi dhammaantoodba. In badanoo iyaga kamid ihina waa ila soo xidhiidheen iyagoo weydiinaya bal sababta aan muuqaaladii aan kusoo tabin jiray ee YouTube kanaalka aan u joojiyey. Aad bay runtii u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay ugu taxan yihiin muuqaaladeena oo ah runtii muuqaalo aanu intaanu tayada inta karaankayaga ah, iyadoon weliba keli ku ahay aan isku dayo in aan tayeeyo kuna soo tabiyo wax ay ummaddu wax ka faa'iideyso oo aan cantara baqash iyo hadal aan waxba laga dheefhayn ahayn. Runtii markaa asxaabta waxaan leenahay naga raali noqda. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyana barnaamijyadu sideedni bay inoogu sii socon doonaan iyo si ka wanaagsanba. Idina waxaan idin leeyahay un sidaa inoo taageera kanaalka. Waxa weeyaan farkeli falma noqdee, idina dhankiina ahaya, idinkaana wax idinku nahaya. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Fadxi Axmed Abshir, agaasimaha guud ee kanaalka 123 Soomaali, oo warbixin naga siinayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo aanu kanaalka kasoo muuqan bal halka uu ka dhacay. Barnaamijkan intaasi ayaa inoogu egyahay. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan isugu iman doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.